Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii qaranka ayaa wuxuu tegey maanta Caynabo iyo Oog el, dabeedna halkaasaa iyo ciidankii qaranka dhexdiiso halkaasaa lagu soo dhoweeyey si heer sare ah oo kaalay araga ayaa lagu soo dhoweeyey. Waayahay, qodobkaa madaxweynaha halkaa iyo khudbadihii uu ka jeediyey iyo wuxuu daaran yahay bal waa isdultaagi doonaa. Arrin iyana fashilantay oo xusbiyada mucaaradkaasi adeen malaa oogii halkaa ka faa'iidaysta iyana waa sheegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waayahay, iyana xagga huwanta maxaa ka soo kordhay? Hal qodob oo xagga Laascaanooda ayaynu isdul taagi doonaa. Ugu horrayntii, madaxweynihii qaranka waa kii tegey Oog iyo Caynaba. Waynagii arkayna ilaa Wadaama Guur ilaa iyo halkaa qodha iyo xerada iyo xinintay si hagarla-aanaba loogu soo dhaweeyey ya oo waxaan ku idhi aan cidi kala harin ayaa loogu soo dhoweeyey meesha la yidhahdo Oog ilaa iyo Wadaamo Goo ilaa iyo Caynaba ilaa iyo halkaa. Haddaba madaxweynihii baa khudbadeeyey oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waa dagaalamaynaa, dagaalkuna dhammaan maayo," buu yidhi. Yal dagaalkuna dhammaan maayo, waa la dagaalamaya. Oog iyo Caynaba iyo deegaanka halkaa intaa barigaa markaa la yimaado ayuunba dagaalka lasoo hadalqaadaya. Heerood weyne dagaalka looma sheego, Berbera looma sheego, Hargeysa looma sheego, Burcada lafteeda looma sheegayno. Xaggan maxaa dagaalka dhigay? Iyo islaamu alihi aleeyahay waanada dadkaasu si fiican u maqlaan ee ay ku ololeyn karaan ee kaambay ku geli karaan waxa weeye inay xaalad dagaal maqlaan uun, dabeedna qum. Markaa maanta Caynaba iyo Oog iyo Wadaamo Goor waxaan maalayaa in si wanaagsan wanaagsan loogu faraxsan yahay Ilaahay horti. Waa yahay, magaalada Qorlugud oo ay joogaan ciidamada SSB kuwa ugu faraha iyo xaddiga badan ayaa waxay isu diyaarisay imaatinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ma ogi inuu madaxweynuhu halkaa tegayo, waana indho dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko. Dee halkuu ku wajahan yahay kama warhayno, kamana warrami karno. Haddaba reer Qorlugud ayaa waxay isu diyaariyeen si aan inaba caadi ahayn aan maskaxdaada geliy, iyagoo madaxweynaha ilaa waa kan deegaanadii dhigooda ahaa yimiye oo halkaa yimiye inuu iyagana yimaado. Haddaba qolyo ka tirsan ciidamada SSB baa halkaa muuqaal ka soo duubay, iyagoo weliba aada u xanaaqsan oo wax tuurtuuraya. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa imaanayaa Qorlugud. Ya wali Muusoo Caynaba ku gamay caaw wax sahlan maaha. Caynabu jooga caawa madaxweyne yal Caynabu joogaayo. Halkaasaa nimankii Heryoonis iyo nimankii Cumar iyo dee wixii kale Ilaahay dhigay ee ummada geela iyo ariga iyo maxaan kuu sheegaayey caanaha iyo sheekada wanaagsan. Halkaasaa arrinta caawa laysugu jilib laagay ishii Caynaba waarya bartaasaa jilibka laysu aastay. Waa yahay, haddaba horta madaxweynuhu safarkiisan iminka uu dalka ku marayaa ma ololaa kowgii, ma dalka loo kurgelayaa? Waa xaalad dalka loogu kurgelayo oo tii madaxweynaha dee waajibka ku ahayd, mise waa olole? Anigu waa kala fahmi waayo halkaas. Bal haddayla soo ogaada, labadaba waa isugu jiraaye. Waa yahay, magaalada Oog ayaa sida wararku sheegayaan qolyaha xisbiyada mucaaradkaasiiba xisbiga Wadani ayaa maanta waxaa loogu talagalay in halkaa carqalad laga abuuro odhanaysa mudaharaad iyo adigu dee sheekaana waa fahmi waayba sheekada. Arrintaa waa la yaaba, waa la yaabayoo waxaan war waa maxay wareegaalaysigan. Haddaba maalin dhaweyto ayaa waxaa tegey rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahanoo Wadani soo diray baa magaalada tegey Oog, beelahay la kulmeen. Waxyaabaha igu cajiibka badan waxaa ka mid ah nin baa u khudbadeeyey ummad heer adigu heere halkaa dega ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Waddani baa soo diray, waa kow. Xil buu ii ballan qaaday, waa kow. Ana idina waxaan rabaa inaad taageertaan, waa laba. Waxaan ballan qaadayaa," wuxuu yidhi, "Waddani baa hadduu soo baxo xil ii ballan qaaday, anna waxaan ballan qaadayaa inaan idinka wax idinka dhigo marka Waddani soo bixi xilka lay dhiibo kadib." Waar ballantu fogaa, waa taa la ba'ay.
Waaya artaa waxaa ka sokeeya malaa taa malaa wax kaloo Ilaahay keenaa ka sokeeya. Bismillaahi araxmaani, balaayo soo qaadiya baas. Waar oogaya wax walba miyuu soo walwaalayaa? Bal waa wuxuu ku yidhi marka Waddani soo baxo, xilka uu ii ballan qaaday ee aan qabto ayaan anna wax ka sii qabanaya, ayaan ballan qaaday. Waa taa noo qaadi yahuyi waxaasoo kale waa ceebe. Waayahay, dabeedna raggaa yaryare caynkaasee sii ballan qaaday, loo ballan qaadayga ah ayaa maalin dhaweyto magaalada xisbiga Waddani fah ku soo siiyey. Dabeedna caqligoodii baa wuxuu siiyey, waa meesha aynu ognahay military iyo blice waxaa jooga ciidankii aynaan arag ee waxa weeye ciidanka lixaadkiisa iyo halkaa fadhiya la yaabka ah ayaa waxay damceen inay wax adigu yar abaabulaanoo halkaa ay yaahdaan og waa wadaniyeysan tahay, madaxweynuhu ma garanaysa, lagama ogolo. Waa kaa sheeko noocaasa. Haddaba sheekadaasu meel ay sal iyo raad ku leedahay iyo nimankii waday meel ay ka baxeen, waarya ma dameerjoog bay harsanayaan, ma saddexgeed bay ka sara tageen, ma sidan iyobay aadeen fargabad, la garan maayo. Adigu sheekadaasuna sheeko fashilantay ayay noqdeen. Haddaba waxaan yaabi jiray markaan ayada waxaasaa mucaaradkaa sameeyey. Baryaalehe, bismillaahi raxmaan, nimankuwa niman dhow maaha, iga walla aakhiraa ka dhow. Waa yaab. Waa yahay, kuwana ma sahlana laftoodu dee minka meesha jooga. Haddaba meeshaa madaxweynuhu markuu tegey, khudbadihii uu kaga dhawaaqay iyo waxyaabihii uu yidhi iyo waxyaabihii dadka loogu khudbadeeyey maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dagaalku dhammaan maayo, waana la gelayaa. Waa loogu khudbadayn heer Oodweyne, aan heer Berbera, heer Burco ya, laakiin xaggan safarkaas iyadu leedahay. Waa yahay, waa geli doonaa insha Allah. Dee waaba la gelaya haa, nin walaba soo diyaar garow, ilaa waa adiga maanta maqlaya warkii. Haddaba markaan qodobkaa intaa kaga nimaadno, qolya ka soo baxaya wararkan nimanka la yaado Dhulbahante ee Laascaanood jooga ayaa waxay maanta jeclaayeen isagoo inuu madaxweynaha qaranka yaado waddadii baa furan, waddadii laamiga baa furan. Waana warkay aada u sugayeen. Hadda eeg, warkay aad iyo aad iyo aad u sugayeen wuxuu ahaa in la yidhaahdo waddadii waa furanta oo ilaaqaad halkaa dee dariiqaa Dhulbahante lagu banaynayo ayaa Dhulbahante maanta dhegta ugu hayay in la yidhaahdo waddadii waa idiin furanta ama waa furan tahayba oo Muuse soo hadal qaado ama madaxweynuhuba. Waryaar waa taa la bahay oo taa nacsimada taa miya sugayey? Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo wallah iyo diinta Ilahay, nimankan waxbaa ka xun. Dabeedna waxay isu geysteen haddii waddadaas furanto cashuur iyo waxyaabo ka soo baxay iyo balaayo baas. Waaryaari meel waarantii oo qof marayo aaminaba yaa haya. Anigu waxaan aaminsanahay waddadaas hadday furanto ama badaheeda la galo 10 horta 5ta sano hore waa lagu dhimanaya, ama qafaalasho ha ahaato ama kaga babsi ha ahaato ama boob ha ahaato. Waka dee Dhulbahantoo dhan oo qorya qaatay oo aynu xaaladooda ognahay yaa u taag helaya? Loo taag heli maayadii. Alle iyo rasuul bay ka tahay iyo Nebi Maxamed inaan waddadaa ma in Ilaahay dee nas u soo rogo, nas dhigo, mise inay intay furanto dho iska tahdo nabadqab lagu maro. Ninowna ha sugin, iyadoo waxa weeyaan beladan uga jirin oo Dhulbahantoo qorya qaadan oo mooryaan yeelan oo waxa weeye sida aan xaaladdu noqon ayayba Dahabshiil iyo kamberiye iska lahayd. Waanu dee garanaynaa inteena garaad kale tiyo waxa weeye bahalo usii galeen oo Dhulbahanta xoogaa qoryaa qaatay. Hoyoy hoyoy, waar kada kada ha igu furin meesha. Bismillaahi raxmaan, ninkii soo hadal qaadana waa dambiile. Waa Dhulbahanta inahu gurigana dib uga laqaalkaan saqidi ka imaan maayo wataad eed madow ka qaadaane. Waa yahay, magaalada Qorlugud oo ay joogaan ciidamadii SSB kuwii ugu xooga badnaa ayaa waxay isu diyaariyeen soo dhoweynta madaxweynaha. Ay aad iyo aad iyo aad isugu diyaariyeen. Waxaana hamuun qabaan in madaxweynuhu Qorlugud uu fooda soo geliyo. Xalay baan ka hadlay anigu iyo habeen horeba, waxaan haddaan madaxweynuhu Qorlugud tegin waa godob caddaan ah qoreen oo laga galay magaraas. Hadday olole tahayna oo codka dhinacaa meel laga maarmo ya, haddii waxa weeye ay xaalad kaloo kuurgal tahay, dee miyaan iyagaba xaaladooda la eegeyn? Oo arya ayaa islaama la helaya. Marka heer Qorlugud diyaarinta iyo Qabanqaabada madaxweynaha iyo inuu Qorligu soo dhigo cagaha ayay aad iyo aad iyo aad isugu diyaarinayaan, balse waa eegnaa waxyaabaa ka yimaada. Haddaba intan magaalo maanta madaxweynuhu maray, markaynu halkaa safarkaa ku ambabaxidhna, bal wixii ka soo baxa dee waynu ogaan doonaa, iyo haddii la tegay iyo haddaan la tegin bi. Maanta markii laga bilaabo Wadaamo Guur ilaa iyo Caynaba ilaa iyo Oog oo dee halkan dabadeena jooga, maxay kula tahay adiga? Sidee bay kula hayd dadkan soo baxooda iyo muuraalkoodu? Sidee ba kula ahaa? Ma waxay ku qanacsanaayeen Kulmiyahan isdaba guuraynaya iyo amuurahan iyo waxa weeye xaaladahan? Ma waxay sugayeen wax kaloo loo sheego oo aan kii maanta ahayn dagaalkaa la sii wadaya? Umiya, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi billahi taala, dhakhtar yar xarga lagama jarin, wada yar waxba ma iskuul male, waxbaba male, nag ceel filter yar waa, laakiin qamtii baa magaranaysa halkaa qamtii unbaa laga hirgeliyey. Ya qamtii ayuunbaa halkaa hawsheedu ka sii socoto ka hirgasha. Haddaba arrimahaasoo dhan intaasaynu insha Allah bismillaahi kariim kusoo yara xaalo ururinaynaa oo xogtaa isugu keenaynaa. Adigana waxaanu marti kaaga nahay inaad bahalka.